Waa dhimo kartaa, waa dheeraa kartaa. Ilmahaada in loo tuugsado maartaa.
Hadda miraayadda haddaa gadanaysa oo 2000 shilin joogto, adina aa ku weydiiso, waa laga fiican yahay gabdhaha shaqaystaan.
Xorriyaha siiya dumarka. Marka hadday wax yeeshaan, asagoo wax lahoo kale weeye.
Gabaraa jirto shaqa aa ugu aaminaynin, madna ugu aaminay mo. Marka wallaahi ani hata gabar shaqaysanayso oo shaqada lagu aamini karo horta waa haystaa, waan u raadinayaa hadaa maaragtay oo macquul ay tahay. War gabdhaha ha shaqaystaan, adduunka shiidaa ka dhacanaya oo magaalada iga naftarkeeda inay waxa soo raadiso waa maogaya inay xaafadda aa kuu fadhido oo maalin walba haddaa miraayadda haddaa gadanaysa oo 2000 shilin joogto, adina aa ku weydiiso, waa laga fiican yahay gabdhaha ha shaqaystaan.
Waa jeclaalahay because ka horaa shaqaynaya maano guurka ka horaa shaqaynaya, kadibna inaan shaqeeyaa jeclaa, because waxaa wax u baranaya waxay ahayd nafsadeyda iyo waalidiinteyda inaan anfaco maaho. Waxay ku xiran tahay dadaa waxay hadda qawaaci qaaca taagana wuxuu yahay ninka naag shaqaynaysoo kale markii oo isheeg oo shaqayso ama maxaa la yidhaha oo guurso, wuxuu ku leeyahay gurigaada joog, ma fahanti? Marka taas ka hor intaas imaanin ama khilaafkaas imaanin, waxa waaye guurka ka horaa laga wada heshiina. Saaxiib, ani horaa hortaa aan shaqaynayay, inaan shaqeeyo diyaar muutaa, waa fahansanta soo maho? Gabadhan dee isku midaati waxay soo baratay, waa lagu soo dadaalay, waalidkeedaa qarash geliyey, waxay tahay maxay tahay inay ilmaheeda iyo nafsadeeda u baahan. Berri marka haddaad diiddo inay shaqayso, waa xanuunsan kartaa, waa dhimo kartaa, waa dheeraa kartaa. Ilmahaada in loo tuugsado maartaa, ayadaa u shaqaynayso 20 jir u ah. Marka waxaan rajeynayaa nimanka inay baraarugaan oo gabdhaha dhahaan dee maxaa la yidhahdaa shaqayso, ma fahanti? Meel iska soo saar. Haddii xataa waxay ku shaqaysahayni waa inay shaqo u abuuraan. Taasaana kula talin lahay ragga Soomaaliyeed.
Guurkii kadib ma shaqee, waa shaqey lahaa yani, sababta family waxay ahayd oo lacag iga soo baxsadeen, waxbarasho heer jaamacadeed, heer iskuul la soo gaarsiiyey. See guri ku fadhinaa? Waa shaqeynaa. Maxaa see ku ogolaana mushaarkaas? Muu shaqaysta micnaan waa shaqeynooyaaye. Allahu calmaana yeelen taas.
Haddii uu ku dhaho ka war gurigii joog, wax walba u baahanta anaa ku siinayo.
Waaye familkay ma ii bilaa? Familkay waxa u qabsanaa maxaa? Familkay waxay soo bareen aniga, ayaga igu soo dadaalinay. Ay ma noqonaysaas? Sababta beri ka maalin waxay oo ragga, ninka ragga adig ku qabo, beri ka maalinteeda haddii u imaato wuu dhiman karaa, soo maahan? Ilaahay jeclaysan karo. Dee hadhow ilmehe carruurtiina u shaqaysan karaa rabaa. Maxaa hooyo karti le inaa noqdaa rabaaye, ma fahmino? Marka waxaa dhihi lahaa ragga dumarkiina hanay shaqeeyaan, shaqada u ogolaada, gurigiisa nay fadhiisanin. Saasaa fadhinta saasaa u diri lahaa.
Ani waxaa dhihi lahaa dumarka shaqeeyaan. Ninkii horta naagtiisa dhahayo guriga ha fadhida, ani wax taas kuma raacsanin. Ra'yi ahaan hadda aniga hadda ku jawaabo, waxaa dhihi lahaa saaxiib, ha shaqeyso, sababtoo guri fadhi waxba maaha, macnaha wax micnaha ma samaynayo. Labada qof hadday hal mar hadday shifta wada leeyihiin, qofka waa inaa wax looga taga, dad meel looga taga, xanaanada meelahaas la geeyo ilmaha. Maaragtay, haddii kalena waa in maaragtay labada qof ay isku bedelaan aan dhihi lahaa aniga.
Xaasaska in shaqooyinka loo fasaxo horta wax inaba oo aan u rooneyn waa ragnimada. Inkastoo naagta ay ku fiican tahay gurigeeda inay ku sugnaato oo raggeeda u soo shaqeeyo, laakiin haddana niyow naagaha intooda badan isku wada mid maahan. Naaga waxaa jira habigooda oo yahay inay shaqeeyaan oo ragga ay caawiyaan. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa haa, waa u fasixi lahaa macnaha. Wallaahi dayacaad haddii la dhaho niyow, hooyada ayadoo ilmaheeda u shaqaysanayso oo ay haddana ilmaheeda ogaan kartaa. Haddii oo ninkeeda uu shaqaynayo, ayadana ay shaqaynayso, kolley lama huraan ilmaha ay qof u ogaado waa la helaa dhinacay ka imaadaan basaa.
Waa jeclaan lahaa inay shaqaysato guriga kabacdi, inay wax soo qabsatana waa jeclaan lahaa. Waxa weeye qof aan hanti helin, ninkuna ma kori karo shaqada, ninkana maaha, naagtana maahan, waa qofka Ilaahay wax soo saarka. Inay shaqaysana waa jeclaan lahaa. Haddii ninku shaqo waaya, iyadu inay shaqaysana manaasib meesha ku jidha weeye. Ilaa shaqada qof la dhalata lama arkee. Nin walba qofka adeegiisa waa inuu dhankiisa ka keensadaa, soo dhacsada nolol maalmeedkiisa. Ilmuhuna wax Ilaahay ugu talagalay noqonaya. Nin walbaaba dumarkiisa ha u ogolaada inay u shaqeeyaan, xorriyaha siiya dumarka. Marka hadday wax yeeshaan, asagoo wax lahoo kale weeye. Ilmihiisay bay u haynaysaa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.